Waan kuu haynayaa bay igu tiri walaal, waxba ka warwaroon oo kuwaygaasay la mid noqonaya. Xoogaa baan joogay meeshii, waan la hadlay inaan waan tegay, intaanan tegin inaan is aragnaan rabaa xaaji. Wuxuu igu yidhi ma ogola xaaskaygu inaan kula kulmo, ma ogola, iska tag.
Ma isaga wacday?
Haa.
Oo maxaa ku tiri?
Xaaji, inaan kula kulmaan rabaa intaanan tegin.
Xaaji ah?
Haa, soo xaajigaygii maaha.
Xaajiga xaaji beelo xabaasha hore u gal ma ku dhahaa? Haye.
Halkaa markay marse wuxuu igu yidhi ma ogola xaaskaygu inaan kula kulmo, iska tag bilis. Dab ha igu furin.
Haye.
Cabdiqaadir waan iska tegey, waan laabtay. Markaan laabtay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi ma laabatay? Haa, biilkii noo soo dir.
Yaa salaam tub calayna warxamnaa waliwaalidayna yaa Allah. Maxaa tiri?
Biilkii ii soo dir buu yidhi. Ma laabatay? Haa, biilkii. Waa la xanaaqsan Cabdiqaadir, caaw dhiiggaa kugu karsanay, bal biyo cab. Biilkii ii soo dir buu yidhi. Biilkii walaal noo soo dir. Haye baan ku idhi.
Ya.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir, hal biil baan diri jiray, laba biil inaan diro, carruurtaydiina gabadhii ku biilo, ninkayga iyo xaaskiisana aan biilay noqotay. Cabdilqaadir oo markaan isagii aan biilayo halkii joogo, waxaan ku idhi carruurta process baan u xareynayaa, ma kuugu daraa process, ma ku soo qaadaa? Wuxuu yidhi xaaskaygaan la soo tashanaya. Iyadii buu u tegey, waxay ku tiri ma waxaad doonaysaa halkaa naagta intay ku kaxaysato halkaa ku joogto, anigana aad Afrika marba iigu timaado, sanadkiiba bil ii timaado, oo noqdo beerkii qadada lagu sugayay, oon anugu keligay halkan joogo, ama waynu israacaynaa ama waan wada joogaynaa.
Caaway u daran tahay. Caaway u daran tahay. Haye.
Cabdiqaadir oo igu soo noqdo wuxuu igu yidhi naagtaydii waxay igu tiri ama waynu israacaynaa ama wada joogaynaa, ee ma noo wada xareyn kartaa labadayadaba processka?
Yaa.
Labadayadaba processka anigu waan rabaa inaad aan kuu imaado soo tago Afrika, waxba kuma haysto, shaqo kuma haysto, camal kuma haysto, inaan soo dhoofo waan rabaa. Ee aniga iyo xaaskayga ma noo wada dacwoon karaysaa processka, ma noo wada furi kartaa?
Waryaa alla yaqaanay. Faadimo.
Hee.
Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Cidina ima soo dirin. Waxaan ku yidhi walaal islaantaada anigu ma soo qaadi karay, laakiin adiga inaad ninkaygii tahay, carruurtayda aabahoo tahay baan kugu soo qaadi karay, laakiin xaaskaaga maxaa nagu dacwoonaya?
Haye.
Waad qoran kartaa buu yidhi, family inay tahay baad qoran kartaa, inay walaashaa tahay baad qoran kartaa. Cabdiqaadir haye baan ku idhi.
Yaa.
Haye baan ku idhi, waan qorayaa, waan kugu soo warcelinayaa.
Ala dhiman dhimane dhiman dhiman. Ala dhiman dhimane sheekadii dhiman dhiman way tani. Yaa acuuduka billaahi min ashaydaani rajiim.
Cabdiqaadirow waxa dhacday, haye baan ku idhi, gabadh markaa meesha shaqada aan isku baranay oo aan wada hadli jirnay iyo inantii carruurta ii haysay, labadaa qof aan hadda wax kasta u sheegaa. Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku dhahay saasuu igu yiri ninkii, mawaalanta bay igu tiri maxaad ka faa'iideysaa haddaad ninka iyo naagta soo qaaday halkaa wada degaan, maxaa adiga faa'iido oo kugu jira?
Haye.
Midda kale miyaanay adiga walaal kula dhalan oo ehel kula dhalan oo faamil kula dhalan, faamilkaaga maad soo qaadid, faamilka qaybta faamilka kuu bannaan faamilkaaga maad ku soo qaadatid.
Haye. Waa runteeda.
Inantii carruurta ii haysana sidiisi la eeg bay igu tiri.
Haye.
Isagii wuxuu leeyahay aniga iyo xaaskii noo dacwad. Markaa maskaxdayda yarada way walaaqantay, walaaqan walaaqan bay maraysaa.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan sameeyaan garan waayey, go'aan aan qaataan garan waayey, maxagganaad u go'aa oo waxaan ku idhaahdaa no way carruurtayda keliyaan soo qaataa iyo isagu hadduu soo raacayo, mise xaggan aan u go'aayo isaga iyo xaaskiisana walaashii baan ku soo qaadaa, isagana ninkaygii iyo carruurta xaggaasaan uga dacwooda. Wixii baa isku wada walaaqay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir waan dawakhay. Shaqada markaan joogo Meeshan wax ka qabanaya wax kalaan ka qabtaa. Halkan furka ku xidhayay furkii meel kale ku weyn baa ku dhex ridaa.
Waxaan ku weydiiyey. Dhoohaney. Dhoohan.
Hee walaa.
Awal ma maskax baad lahayd?
Haa, maskax baan lahaayo, maskaxda carruurta ugu dhalayeen, reerka uga biilayeen, dadka ugu biilinaya baan lahaa.
Haye Dhoohan, ku soco.
Cabdulqaadir, waan dawakhay, waan wareeray, xaaladii baa i jeexjeexay. Habeenkii dambaan seexday. Subaxii markaan soo kacay ayaa waxaan qaatay go'aan. Go'aankan qaatay muxuu yahay bay idinla tahay?
Haye.
Subaxii markaan soo kacay waxaan ku soo kacay anigoo go'aan wata, ilaa aragsanba caawa igu kacsan way talaa. Anigoo go'aan adag qaatay baan soo kacay subaxii.
Haye.
Cabdiqaadir, oo meeshii broseska lagu xareynayay baan tegey, dacwad baan xereeyey. Yaan u xereeyey haddaba?
Ma annagaa naqaana, Dhoohaney.
Cabdiqaadir, waxaan u xereeyey dacwadii aan xareynayey labadeydii carruur ee yaryar ah.
Alxamdulilah. Intii sheekadu socotay Waa intii sheekadu socotay markii ugu horeysa nafisay weye.
Keliyaasaan u xereeyey.
Haye, bal hadday malaa wanaagsanaan doontaa. Fariid samuuradda ka dhiga.
Cabdiqaadir labadii
Fariid ka dhiga samuuradda. Way soo
Waxaan u xereeyey gabadhii baa safaaradda iila gashay, gabadha lacag fiican baan u diraa, safaaradda iila gashay, waa la isoo qaaday. Qolada hay'adda diyaaradaha ee carruurta iyo waxaa qaada qaabisha tigidhkun baan lacag dheeraada ku daray baa iisoo qaaday. Isaga biilkii sidii baan ugu diraa, isagii xaaskiisa sidii baan u biilaa, kamaan jarin biilkii.
Biilka horta bal hanoo dambeeya, carruurta ka biskeen.
Haa, carruurtii baan keenay, labadeydii inana yararaa baan keensaday.
Bas.
Labadeydii inana yararaa markaan keensaday baan la hadlay ninkayga. Waxaan ku wada dhegeyso xaaji.
Ninkaygii ah?
Haa, dee waa ninkaygii, weli imuu furin, waa isqabnaa. Waxaan ku idhi dhegeyso, laba mid soo kala gal. Carruurtii horta waan keensaday. Yaa ma carruurtii yareed? Haa, soo qaaday, carruurtii wayla joogaan. Laba mid soo kala gal: inaan ku soo qaado adiga oo keligaayo aan kuu dacwoodo adoo ninkaygii aad halkan timaado, gabadhaasina ay halkaa kuu deganaato, iyo inaad warqadayda isoo siiso.
Inaad hee?
Inaad warqadayda isoo siiso walaa. Iyo inaan ku soo qaatood ii timaado adoo ninkaygii ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ninkaasaa baad keenaysaaba?
Haa, gabadhaasina ay halkaa kuu deganaato.
Kuwa Fariid soo qoraya ma waalayin? Kaasabaad Maraykan keensanaysaa? Labadaa go'aan midna maba fiicnaba.
Haa.
Mid xitaa la doorta ma laha. Ilahay baa idinku dhaaraya, mid la doortu leeyahay. Fariida. War dadkan Fariid soo qoraya laftirkooda crazy ah.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi "Carruurtii waad kaxaysay?" Haa. Oo labadaa qodob maxaad ku tiisay? Odigii nagu yidhi adiga gabadha waa idiin dacwoonaya. Ma dacwoon karo baan ku uri, gabadha ma dacwoon karee, ma imanaysaa keligaa? Wuxuu igu yidhi waan soo fikiraya. Gabadheedaan la soo tashanaya, xaaskaygaan la soo tashanaya. Maalintii ku xigtay buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi intaan noolahay ku furi maayo, warqadna ku siin maayo, Yurubna Maraykanna uma soo socdo. Islaantaydii waxay igu tiri halkaasaad ila joogaysaa, ma wada tegayna, haddaadana wada kaxaynayn halkaasaan joogaynaa, biilka oo noo soo dir, asxaan intaa noogu samee.
Adkaatayey. Xaajadiisu la tashada.
Islaantiisii buu la soo tashaday, warqadna haba ku fekerinba.
Adkaatay samuuradda, adkaatay bas ka dhiga. Adkaatay. Talow ma xanaaqi doontaa? Biilka ma jari doontaa? Faadmay, biilka jar lagugu dhufay. Sheekada kulule Faadmo, xaggan iyo xaggan kaga keen. Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii hooyaday iyo walaashay iyo baan raadiyey. Walaashay baan soo helay. Waxay igu tiri hooyo way xanuunsatay, sidaad ku ogeyd maaha, qof weyn bay iska noqotay, way cuslaatay, sariir bay iska saaran tahay, xanuun baa laga helay. Halkaas ii calaashay. Waxaan ku iri waan ka xumahay, ninkii waagii aan raacay saasuu ii galay, saasuu ii galay, saasuu ii galay, halkaasuu jooga, hadda waan biilaa. Oo saad u biishaa ninka kufuray ee haddana saa kugu galay, naagta xitaa anaa u guuriyey. Walaashay cuntadii bay cuni weyday.
Laa xawla walaa quwata.
Ma wax qof bilaaadana loogu sheekeeyaan ugu sheekeeyey, cuntadii bay cuni weyday.
Haye, biilka jar samuuradda ka dhiga. Biilka jar kamuuradda ka dhiga. Tani adkaan dhaaftay sheekadani caawa waa adkaan dhaaftay. Waxaa soo socdaa ka daran san u fahmay. Sheekada ma dhowaa. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey awood aan biilka jar baad iska leedihiin. Awood aan biilka kaga jaro ninkayga malihi. Weli waan jeclaa.
Oo maxaa dhacay?
Waan jeclaa ninkayga.
Jacaylku jaajaami oo juuq lagaa waa.
Iga jaajaami. Bisanka. Halkaa markay marayso ayaa walaashay waxay ku tiri hooyo dhakhtar dibadda ah bay u baahan tahay.
Hee.
Anaa idiin xareynaya baan ku iri process ee hooyo iga maslaxo. Waayo bay igu tiri hooyo iigu dhiibtay taleefanko dee waa beerkeedii baan ahay. Si kastaan u khaldamay, si kasta dhalinyaranimo ii qaaday, si kastaan isku lahaa keligaabaa isbixin karaya, cid uma baahnid, isagaa wax kasta kuu ah. Dhibaatadaydii markay uga sheekaysay hooyadaa bay la soo hadashiisay, way la hadashay, way isaamaxday hooyo.
Hooyo biil soo qor.
Process
Hooyo xitaa ma biishi soo maaha.
Ma markii u horreysaan la hadlayo.
Hooyo biil samuurada ka dhiga. Ilaahay hooyo un biishaaban. Hooyadii xitaa way ilowday.
Cabdulqaadir oo hooyada iyo walaashay baan u xoreeyay process.
Haye.
Xoogaa bay igu qaadatay, waan keenay.
Alxamdulilah hooyo waad keentaa.
Waan keenay.
War Fariid bay soo noqonaysaa tartiib tartiib.
Cabdulqaadir oo walaashay maalinta saa u timi waxay igu tiri biilka jar. Aad ninkan u dirto ma kula soo hadlaa? Maya, ilama soo hadlo. Weli ma ku qabaa? Haa, way qabaa. Maxaad ku haysataa? Waxba kuma haysto. Kelmad hagaagsan xitaa ma ku soo dhahaa? Maya, ima soo dhaho. Biilkan jar, warqadayda isii ku dhe. Markaad biilka jarto isagaa kula soo hadlaya. Warqadayda isii ku dhe. Warqadaada markaad ka qaadato ninka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka insaansan baad helaysaa. Hadda lugtana waad ka xidhan tahay, ina yar baa tahay, dhaqmi maysid, nin ma haysatid, caruur dhaldhali maysid, biil unbaa dirtaa, waa shaqaysaa, biilkaad u dirtaa, biilkaagii aad dirayso nin iyo naag baa ku baashaalaya. Maxaa faa'iido kugu jirta?
Haye. Haye.
Haye baan ku uri, biilkii baan bishii koowaad jaray.
Haye.
Bishii labaad kale barhkeedii buu isoo wacay. Maxaa kugu dhacay de xabiibtii? Biilkii maxaa nooga goosatay? Gurigii baana laka saarayaa. Waxa weeyaan sidan maxaad kugu dhacay? Suudii gabadh wanaagsan ahaa, sultaan jannada kabaha lagaaga saarayn, suudigii jannada shaqaysanayay. Markaasuu wuxuu soo xasuustay. Doqontu markay dagan tahay alla taqaanaa, markaasuu alla iyo diintii iyo jannadii inaan raalliya ah inaan jannada gelay soo xasuustay.
Haye.
Waxaan ku iri anigu aniga kulaan ku soo qaado caruurtaada inaad u timaado, waa adigii diiday, waa adigii naagtaa iga raacay, shaqayso ama naagta ha ku biiliso, anigu biilkayga waan goostay.
Haye.
Cabdiqaadir oo caybuu qaado A to Z buu igaga bilaabay. Madaxa intuu igaga qaado lugaha ku geeyo, lugaha kasoo bilaabo madaxa ku geeyo.
Muxuu ku leeyahay?
Binta suuq baad ahayd, awalba faa'iido maad lahayn, tii hooyaday soo dhabar jebisay sooma tihid, tii sidan ahayd sooma tihid, shaaqiyadaydii sooma tihid, doqon sooma tihid, sanbacaadii sooma tihid, nayaa kuu caqliyay, caqliga xaggaad ka keentay? Wixii afkiisa ka soo baxaa waa la hadlaaba uu hadlay. Hadalka waa la hadlaa, waa la yidhaahdaa buu yidhi.
Wallahi waa runtiisa laakiin. Haye.
Cabdiqaadir, qofkaad jeceshahay markuu ku caayayo xanuun wey, halkan aan oohin la fadhiistay. Ma caayi karo anigu, isku bidhbaatay xitaa ama keli baa lahay.
Haye. Haye.
Halkan aan oohin la fadhiistay, isku ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Walaashaba intay soo qaaday taleefankii aan watay, simikaarkii, isaguna uu hayay, saa u kala jebisay oo haddana kala jebisay bay suuliga ku falaashtay. Way baxday, taleefan bay ii soo iibisay.
Yaa.
Taleefankii ay walaashay jebisay iga raaci.
Wallaahi ciilka caawa i hayaa. Ciilka caawa Faadimo i haya haddaa ogtihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Qofkani mee waalantay mise xanuunsantay? Laakiin walaalo waxaa la dhalatay aan caadi ahayn. Walaalo waxaa la dhalatay inaba aan caadi ahayn. Ilaah walaashaa barakee. Ku soco.
Cabdiqaadir oo taleefankii intay saa u kala jebisay oo afar qaybood ka dhigtay suuliga guriday ku falaashtay. Way oroday, simikaadh bay iisoo iibisay. Ha ku falaashtay, lambarkiisii wuxuu iga raacay simikaadhka. Isaguna lambarkii uu iga hayay waa kan.
Yaa.
Waxaan raadina maskaxdii baan baadhayaa lambarkiisii.
Lambarkiisii maskaxdan ka baadhaya, ma dhammaystiri karayo.
Yaa.
Cabdilqaadir oo markaan sanad joogay oo sanadkaa dulqaad iyo sabar ku joogay oo habeenkii oo dhan sariirta ka dul ooyayo, jacaylku xanuun kulula, oo cuntadii ka go'ay, oo shaqadii tegi kari waayey, carruurtii dayacay, carruurtii walaashay hooyaday baa haya, shaqo kuma lihi anigu. Gurigaas sariirta aan ku soo ururay ayaa maalintii dambe cashuur celintiibaa ii soo dhacday. Cabdulqaadir, gooran habeenna ahayn maalinna ahayn baan tigidh goostay. Nairobi baan ka tegey.
Oo xaggaad u goosatay?
Ninkayga agtiisa.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Caaway ugu darnayd. Caawunbay ugu darnayd. Ninbeel. Haye.
Waxaan ka tegey Nairobi baan ka tegey.
Ha.
Gurigii aan ku ogaa baan tegey, gurigii dad kalaa degan, gurigii xaafadii hooyadiis iyo waxaan tegey aabihii walaalihiis, hooyadii baa soo dhaweysay, hooyo iska waran, hooyo ma fiican tahay, soo fadhiiso, soo dhawow, caruurtii meeday? Caruurtii waan ka imi, iska warrama idinku. Alxamdulilah, maasha Allah, halkan aanu joognaa, waanu iska fiicannahay, barwaaqyo bash bash. Mey hebel hebel hootay gabadhii kala tageen, hebel wuxuu iska noqday qof meelaha iska fadhiya, balwad buu bartay, naftiisii balwad buu ku ilaabay. Intaasoo jeer baan hadda intaasoo habeen baa haddaan doono aanu seexan, wiilka uu kugu khafiifay intaa heblaaydaas buu guraa. Dee iminka maskaxdiisaanuba uga baqaynaaba inuu isku dhuftaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadalka islaantu intay leedahay xabad ay rasaas layla dhacayo way igaga xanuun kulushahay marka la leeyahay qofkaagii balwad buu bartay, noloshii buu ka dhacay, adigu kugu khafiifay, meeluu kaa raadiyu waayey, uu dayacmay, uu xanuun bay igu tahay rasaas layla dhacayo ama tuurisaa la gelgelinayo.
Ninka ninkaaga waad u fikiraysaa.
Haa, indhahayga ilmaa ku soo taagtaagan.
Dareen ninkaaga waa dareen baa kugu jira ninkaaga waa ninkaagii layn dareen.
Ilmahayga indhahayga ilmaa ku soo taagtaagan. Waa ninkaygii, waa noloshaydii ugu horreysay, waa carruurtayda aabahood, waa qofkii keliya aan jeclaaday. Markaas sinaba ugama adkaysan karayo hadalkan xanuun kale laga yeedhsiinayo, xanuunkan islaanta hooyadii ay dareemayso, dareenkan hooyadii dareemayso, dareenkan anigu dareemaya ka badan oo ka baawar weyn oo ka xanuun kulul.
Haye.
Waxaan ku uhi iminka xaguu jooga? Waxay igu tiri meel halkaasuu fadhiistaa. Meeshii baa laga tilmaamay, meeshii baan tegey. Cabdulqaadir isagoo timihii ku baxeen oo garhkii ku baxay, maryihiisa uskaga saaran, noloshu caynku u eegyahay, ilaahay yaa kuu keenayo oo bacjaada agtaalo baan horteg.
Hmm.
Hebel baan ku idhi, alla tamaandho uu soo orday, waa haygareey.
Hmm.
Shiirka ka soo uraya, kamkamka ka soo uraya, malaa sanadkaaba ma maydhay, jilibta iyo qolofta jidhkiisa ku taala, laakiin aniga waxay ii tahay cadarka adduunka ugu udgoona.
Yaa.
Waxaa ka soo gankamaya aniga waxay ii tahay cadarka adduunka ugu udgoona, sigaarka ka soo uraya, jaadka ka soo uraya, shiirka ka soo uraya, kamkamka ka soo uraya, aniga waxay ii tahay barafuunka adduunka ugu qaalisanaa inuu ka urayo.
Maxaa garaysay?
Waa haystaa.
Sida maska isu kay marmar igu celi waan saluugay. Dee maxaynu samaynaa ninkeedii anigu cadhadii madaxayga martay. Ku soco waaye bal iska kaa dhegeysta.
Cabdilqaadir uu ooyayaa, anigaa ka daran, ilmadu labadeedaba saasay nooga da'aysa.
Hmm. Hmm.
Maxaad iga cidlaysay? Maxaad iiga tagtay? Maxaad saan u samaysay? Maxaad buu leeyahay. Isagaaba hadlaya markuu ooyayay, aniga hadalba iga soo bixi maayo, kelmadba walaa kelma iga soo bixi mayso.
Haye.
Waan soo kaxeeyey, jaaskiisii buu soo qaatay. Cabdiqaadir hoteel yar baan kireysanay, barkadii baan biyo ku shubay, shaamboo yar baan ku daray, barkadii baan dhex geliyey. Jaadka halkan dhigaan ku idhi.
Ma ninkaa barkadii dhex gelisay?
Barkadii haa, barkada sii joog baan ku idhi.
Hmm.
Waan soo baxay supermarketkaan imi, burushkan jidhka lagu maydhaan soo iibiyey, kareemaan soo iibiyey, waxaan soo maray suuqo laba isku joog oo dharaan u soo iibiyey.
Hmm.
Gurigii baan tegey, burushkii baan ku xoqay isagoo intii jir biyihii ku jiray dee intii muu maydhan malaa dhowr bilood muu maydhan, jirkiisa qolofo qolofay ka dul tagtay. Jirkii baan u maydhay, jirkii baan u maydhay, jirkii baan u maydhay, waan u facsay, waan u tacsay, waan u tacsay, waan ka soo saaray barkadii.
Kareem baa jirkii oo dhan u mariyay, jirkii oo dhan baan u masaajay, jirkii oo dhan baan kareem u mariyay, jirkii oo dhan baan masaaj ugu sameeyey. Dharkii aan u soo iibiyey baan u xiday, isagoo udgoon baan halkan fadhiisay, jaadkiisii baan soo hordhigay, si fiican u qayl baan ku idhi. Sidii nin weyn u qayl.
Haye.
Garabkiisaan soo fadhiistay, jaadka marban yar intaan saafka uga soo jaro laanta ayaan afka u gelinaya.
Yaa.
Haa, markaasaan ugu sheekeynaya farxadda ka dhacaysa, sida uu habi u yahay, qosolkiisa, timihii baa laakiin ku baxay. Iska qayl baan ku dhacaa, waan iska seexanaa, biraan riyiiska tegaynaa, biridii baan riyiiska geeyay, timihii iyo garhkii ka soo jaray, xina balaag yar dhag ugu soo siiyey, saa ugu soo wada qoordiiday. Inankiiba wuxuu u eegyahay janankii jananada. Legend. Markaasaan alla lejanow, maxaa qurux kugu duugnayd? Lejanow, masaasaad u dayacantay? Farxadda waxaad u haysataa ilmo yaroo hooyadiis intuu u xiisay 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 hooyadii arkay. Cabdiqaadir oo hoteelkii baan xoogaa joognay. Daqiiqad inuu isaa iiga dhaqaaqama doonayo, daqiiqad inuu iiga dhaqaaqama doonayo. Xoogaa baan meeshii soo joogay. Waxaan imiday, waxaan keenay safaaraddan keenay, waxaan qortay inuu ninkaygii yahay oo lay xiray, process laygu xiray.
Yaa.
Inuu ninkaygii yahay baan qortay in process laygu xirayo. Waan soo qortay, Cabdiqaadir, waan soo dhoofay. Waxaan ku iri guriga joog. Thank you. Nafta uroon jacaylka wax ka taqaana. Waxaan ku idhi soo joog, gurigiina joog. Wixii masaariifaya, wixii aad u baahata aniga isoo weydiiso. Jaadkaaga iska cun, noloshaada ku jir, anigaa garabkaaga taagan. Meeda xaaskaagii hore? Wuxuu igu yidhi markay masaariiftii 2 bilood aad naga goosatay, bishii saddexaad bay lamay joogin. Lacagun bay igula joogtay. Laakiin qofka keliyaatee aan lacag igu raacin ee qofnimadayda igu raacay, qofnimadayda iigu dhalay, qofnimadayda iigu sabray, qofnimadayda iigu soo noqday waa adiga. Cabdiqaadirow ka soo duulayo soo noqdayo, halkii baan shaqo bilaabay. Iminka iyo waxaan noqday gabadh shaxshax. Haddaan soo noolaadayba. Qof hadda soo noolaaday baan noqday, soo ina soo dhalatay. Haddaan soo dhashay. Shaqadii baan ku laabtay, shaqadii baan waday, processkii baan u waday, lawyer baan u qabtay. Ilaa markii hore liiska waxaa ugu jiray inuu nabaradan igu dhuftay aniga. Lawyer baan u qabtay inay family problem ahayd, waxaasi aanay wax weyn ahayn, ninkaygaan u baahanahay, carruurtaydu ay aabahood u baahan yihiin, laga soo qaado. Lawyer baan qabtay, lacag baan duldhigay, lacag waqti dheeraadaan shaqeeyay, carruurtaydu warumahay, reerkayga haya oo reerkayga saasay ii eegayaan, ma waalan tahay mise way miyir qabtaa? Laakiin anigu waan miyir qabaa. Cabdiqaadir, waa soo qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waan soo qaaday. Gurigii baana siday tahay u sii goglay.
Laa xawla walaa quwata.
Kaarbad cas baan kadinka u sii dhigay.
Caawa haddaanu dhiigkar igu dhicin, habeen kale iguma dhacayo.
Keeg welcome baan u sii
Caawa haddaanu dhiigkar igu dhicin, dhiiggaygu 100 ku marayaa. Ikacay dhiiggaa ikacay. Imisaasee nafta ka baxsanta. Ilaahay, laakiin waxaan sugaya intay xaaladu ku jeexjeexayaan. Haya.
Adiga inamadii fariid bay iisoo qorayaan, hablihii unbaa daqan soo qoraya. Deetana waxa dhacday, kaarbad cas baan kadinka saa ugu sii dhigay. Keeg welcome baan u sii sameeyey. Kadinka uu ka soo gelaya ilaa keegiisa welcome-ka ah shamacyaan hareeraha saa u dhigay. Ubax casna waan ugu daadiyey.
Haya, ilaah xanuun sheekadan ha iga qaadso.
Airportkii ayaan tegey. Airportkii baan ka soo qaaday. Gurigii baan keenay. Kadinkaan ka soo dhaweeyey. Cabdiqaadir wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday. Keegii welcome-ka ahaa buu dul yimi. Keegii buu jaray. Reerkaygu ma oga inuu ammaanta soo degayo, umaan sheegin. Leanna waxay ii haystaanba qof waalan. Keegii welcome-ka ahaa buu jaray. Habeenkii guriga sidaan ku wada seexanay, carruurtii xaafadaydii bay joogaan. Xaafadaydii ma oga inuu yimi. Isagoon u sheegay carruurtii inaan surprise ugu geyn doono. Aanay carruurtii joogin. Habeenkii seexanay, telephone smartphone aan ku sheekaysanay habeenkii laptop. Laptop baan habeenkii qoraalada isaga isku dhaafinayn.
Laabanayo subaxii markii waagu bariyey baan tagnay suuqaan ka sii quraacanay, caruurtii baan macnaha wax u sii iibinay, gurigii baan ugu tagnay surprise.
Naa hooyay joogtaa?
Haa.
Haye.
Hooyuu madaxa ka dhunkaday, hooyuu raali geliyey, hooyo raali hooyo waan khaldamay, hooyo halkanay ka dhacday.
Egestiisii Egestiisii.
Hooyo halkanay ka dhacday, hooyo dhallinyaranimaana qaaday, hooyo sorry, hooyo caruurtana inaga dhaxaysay, waxaanaa soo socday, wax kasta calafkaa ka weyn, qadarta 1000 sanay kaa weyn tahay, haye bay ku tiri, dhib male.
Bal hooyo egeskeedu geysa ka hor. Haye. Qaliluul.
Caruurtii
I hope inaa caafimaad qabto. Aadaa ku salaama qaliluule. Haye.
Aan ku salaanay qaali. Caruurtii yaryarayd buu salsalaamay, caruurtii laabta geliyey, caruurtii xoogaa. Cabdulqaadir caruurtii gurigii bay noo yimaadeen oo gurigii farxad waxaa noqonay reer buuxa. Haddaba hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Guys, samuuradda adkaata ka dhiga. Qaliluul. Welcome. I hope inaad nabad timaadid. Guys, samuuradda adkaatay ka dhiga. Qaliluule caawa sheekooyinkii waan laba ku dhaafay. Habeen kasta si ku soco bal Faadimo.
Cabdiqaadirow, markaan xoogaa joogno oo aan xoogaa joognay ayaan maalin kasta waxaan tagaa dhakhtarkayga, waxaan ku idhahdaa waxaan rabaa inaan loo tari xereeyo, maxaa iga khaldan? Markaasaa laysoo jeegan oo lagu idhahdaa wax kasta okay weeya. Waan ordaa, waxaan ku dhahaa inaan loo tari xereeyaan rabaa, maxaa iga khaldan? Waxaa lagu yidhaahdaa waxba okay baa tahay.
Haye.
Maalin bil kasta waan sugaa inaan loo tari xereeyo, wax loo tariya ma soo socdo. Marka aan joogo 2 sano oo aan iska la'ahay wax loo tariya, dhakhtarkaygii xiijiyey halkaa caddeeyey ayaan ku yidhi waxaad samaysaa. Dhakhtarkaygu yidhi dee ma laga yaabaa inuu xaajigaaga dhinaciisa yahay, isaga maad soo eegtid keentid, isaga keen dhakhtarka. Dhakhtarkii baan geeyey Cabdiqaadir oo ma oga markaa isaga dhakhtarka sababtaan u geynayo. Dhakhtarkaan tegaynaa, dhakhtarka labadeenaba ina rabay, diyaar garow. Dhakhtarkii baan tagnay Cabdiqaadir oo isagii haddii la shaybaadhay anigana la shaybaadhay. Dhakhtarku wuxuu yidhi dhib ma laha, isagana okay waaye, adna okay baa tahay, laakiin kiniin buu isagu isticmaalaa.
Yaa.
Kiniin buu isticmaalaa, isagu ma doonayo inuu wax dhalo. Markaa maydan heshiis ku ahayn inaad wax iska dhashaa?
Adkaatay, adkaatay. Faarax is not easy. Walee balaayaa ka dhacday meeshaas. Balaayaa caawa sheekadan ka dhacday. Waa sheekadii abid ugu waanay intaan dhegeysanay baryahan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo odaygii uu muraara waan muraara dilaacay, waxaan ku uri maxaa kugu dhacay, maxaa khaldan, maxaad ka wadaa, waa maxay waxaanaad isticmaalaysaa? Wuxuu igu yidhi caruurtii xoogaa inay noo waaweynaato, waddanka inaan la qabsado, inaan luqadda barto, inaan liisanka qaato, inaan sitiisanka qaato, intaas dee ayaan doonayay. Iminka inaan isla markaba ilmo dhalno maan doonay, markaa raalli aho. Oo markaan markasta dhakhtarka tegayay maxaad iigu sheegi weyday? Dhib male, don't worry, ha u bixin.
Yaa.
Ha u bixin. Cabdiqaadir, waa la iga qanciyey inay wax iisiya tahay oo markuu sitiisanka qaato oo liisanka qaato oo iskuulka dhameeyo aan lootariga xaraynayno.
Waad ogolaatay?
Waan ogolaaday. Qabalto raali iyo nus.
Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri hooyaday baa xanuunsanaysa, si emergency oo kadiisa baa laygu yeedhay. Hooyaa bugta, hooyo waa sakaraad, allow hooyo waa xanuunsanaysaa, hooyaa xanuunsanaysa, tigidh emergency online-ka iiga eeg. Hooyo aan waco ma hadli karayso yaa akhi, anaa markaan tago kula soo hadashinaya, tigidhka online-ka iiga eeg. Ah, tigidh emergency aan online-kii ka jarnay, airportkii baan geeyey, waan ambabixiyey, naba teg Kenya teg.
Adkaatay, adkaatay. Yuu u tagay aad umalaysaan guys? Yuu u tegay? Gabadhii buu u tegay. Waa qosolka. Hooyadii buu tegay oohinta. Walee gabadhii buu u tegay. Baryahan sheeko tan ka waalan maynaa dhegeysan. Intay dhaaftay YouTube-ka ka daawada caawa. Isla caawan idin soo gelinaya. Ku soco.
Markuu tegey ee wadankiisa uu tegey, hooyadiisu la soo hadashiyey oo hooyada salaamu calaykum. Markaasuu hooye maxaa kugu dhacay? Bisinka hooyo xagee ku xanuunaysa? Hooyo waayeel baan iska noqday oo waayeelku markuu weynaado xanuun lagama waayo. Xoogaa waan tabcaamay, dhakhtar fiicanna ma helo dee. Alla hooyo anaa lacag kuu soo diray, dhakhtar tag, annagaa ku daweynayna dhakhtarkaad u baahato. Haye hooyo. Isaga baa la soo wuxuu igu yiri bal dhakhtar baan hadda geynayaa dee, lacagna maan soo qaadan, wixii iga dhindhinma waan kula soo hadlaya. Haye waaye. Maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yiri lacag 3,000 oo emergency oo degdega bangigaan uga soo qaaday.
Haddana wuu ila soo hadlay 2000. Dhakhtarkii hooyo saasaa layidhi, waxaasaa layidhi, waxaa la gelinayaa iskaan, halkanaa laga sawiraya, halkan kalaa laga sawiraya, dheecaan baa laga qaadaya, wadanka dibadiisaa loo diraya. Lacag 2000 oo kale oo degdeg oo emergency ah. 2000 oo kale aan u diray. 5000 gabadhii baa dib loogu aroosay.
Yaa.
Gabadhii ayaa dib loogu aroosay 5000.
Laa xawla walaa.
Islaantani waa uuntii doofaarma daahiro abadkii, si kastuu durdur iyo dabaal u galo, waa islaanta, waa tii uun wuxuunbaa igu diray, si kastaan ugu wanaagsanahay. Umu Maxamed, thank you.
Laa xawla. Umu Maxamed, aad baa u mahadsantay. Thank you guys. 3000 oo qofaa ku joogtaan. Subscribe inoo saara insha Allah. Haye, halkaa ka saara intaan garanayn. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aada weyn. Subscribe-kana inoo saara, sadaqadii lacagtii Jigjigana soo ururiya, suuqi isa soo qora insha Allah. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, gabadhiibu dib ugu guursaday. Ma ogi anigu, weli anigu daacad baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu soo joogay 2 bilood. Yimi markaa waxaa soo baxay taleefanadii sawirada bluetoothka lagu dirsan jiray ayaa markaas socday soo baxay. Uu yimi gurigii buu yimi, uu soo noqday gurigii buu yimi, shaqadii buu bilaabay, shaqadii buu weli shaqaynayaa, liisankii wuxuu diyaarinayaa, liisankii gaadhiguu diyaarinayaa, rabaa hadda inuu qaato citizenkii. Waxa uga hadhay 2 sano oo keliyaata, 3 sano wadanka jooga.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkii maalintii dambe isagoo habeen jiifa ayaa taleefankiisii inamadii yaraa kii ugu yaraa soo qaatay.
Haye.
Taleefankii baan baadhay. Taleefankii haddaan baadhay, inanka yaraabaa horta wuxuu arkay sawir u saaran iskuruunka. Markaa shaashadda xitaa maan eegi jirin anuu, taleefankiisa ma taaban jirin, ma baari jirin, walaa shaashad baan eegi jirin, walaa meel kale aan eegi jirin. Shaashadda waxa u saaran gabadhii iyo isaga oo sawir ku wada jiro uu saa u haysto, xagga dambe ka haysto.
Ma iskriinka telefoon ku saartay ba?
Iskriinka taleefanka u saartay. Nin baqaya ma aha, libaax weeye, halkaa xiniyihiisa dhigtay.
Wala inaad sambacadtu ku arkay. Haye.
Iskriinkii markuu ii inankay waxaan arkay waxaan iskriinka saaran oo waan eegay, mise waa gabadhii. Waan baadhay, Cabdulqaadirow, mise waa sawiro aroos, mise waa taash, mise waa hotel intaan soo maqnaynba la dhisay. Naciima, thank you walaalo.
Aad baa u mahadsantahay walaal.
Mise waaba hotel la dhisay intaanu soo maqnayn la dhisay, oo hotelkii markii aan geynayey maalmihii cusbaaba aan ku degayey aan geynayaba oo arooskooda ka dambeeyey in badanoo cusub, mise wuxuba waa wax wada cusub, waa nolol cusub, waa guri cusub, waa sariir cusub, waa adduun wada cusub, wixii hore aan ku aqaanayba maaha.
Haye.
Lambarkeedii baan baadhay, lambarkeedii baan helay, waan la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Heblaa, ii waran walaal? Naa waa fiicane, maxaad doonaysaa walaa? Waxba, waxaan doonaya inaan kugu hambaliyeeyo un waxaan ogaaday inaad isku noqoteen xaajigeenii. Markaasay
Yaa.
Walaa, waxaan doonaya inaan kugu hambaliyeeyo, waxaan ogaaday inaad isku noqoteen xaajigeenii.
Xaajigeenii.
Xaajigeenii wuu naga dhexeeya aniga iyadaba.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa igu tiri waad ku mahadsan tahay hambalyada, taleefonkana aniga iskale, 40 lambar ha iga soo wici. Taleefonkii bay igu dhigtay. Uu soo kacay.
Xaaji beel xaaji beel.
Uu soo kacay, taleefonkii buu qaatay, iska maydhmaydhay, wuu iska baxay. Cabdilqaadir, waan ka daba baxay, migrationkan tegey. Waxaan ku uri ninkan waagii hore waa tuu i dilay, broseeskaas iyo xareysnaa. Wuxuu igu yidhi wixii family problem bay ahayd, dhalinyaranima ay qaaday, iminkana xalay uu i dilay, darqi baan iskaga qabtay. Mida kale ninkan ma damaanad qaadi karayo, waxaan doonaya inaan celiyo.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Ah, ilaahu Faadimo noo daa. Samuuradda Fariid ka dhiga. Caawa dhan silicii intaasan ku ilaabi karnaa. Fariid samuuradda ka dhiga. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxay igu dhaheen waayahay, waraaqaa layga saxeexay. Waraaqihii markii layga saxeexay ayaa waxa dhacday maalinta dambaa layla soo hadlay. Waxa laygu yidhi waa loo helay falayd celinaya, maalinta noocaasa bisha inteedaas ayaa lagu imanaya.
Haya baan ku idhi. Cabdiqaadirow, waan jecelahay laakiin qalbigayga iminka uu ka xidhmay. Oo markuu qalbigu dhaawacmo oo dhaawacmo oo dhaawacmo marka dambe dhagax buu noqdaa. Waan jeclahay laakiin iminka qalbigaygii uu ka dhammaaday, xadhig baan ku xidhay. Cabdiqaadir oo habeenkii aan soo dhaweynayay airportka ka keenayay sidiisii habeenkuu dhoofayay baan guriga u sharaxay. Kaarbadkii casaa baan ilaa kadin ka dhigay. Shaqadu ku maqan yahay galabta berri oo kalena waa la celinaya.
Haye.
Ubaxyadii baan hareerahaasaa ugu daadiyey, shamacyaan hareeraha dhigay ilaa miiska, casho khataraan sameeyey. Inamadii yararaan waan kaxeeyey, gurigii hooyada iyo walaashii baan geeyey. Adduunkii baan saa wada casho uga dhigay. Waxaan ka wada dhigay wada shamac iyo ubax cas baan ka dhigay. Barkadii baan biyo ku sii xidhay, ubax baan ku sii daadiyey, shaambo yar iyo cadar baa isugu daray barkada, biyihii barkada, biyo yaroo diiran oo udgoon, shaambadii iyo ubaxii saa u dulyaacayaan. Albaabka markuu ka soo galay uu yaabay guriga jawiga ahaa waa jawi kale. Habeenkan soo dhaweynayay buu caawa guriga u eegyahay.
Haye. Guys, samuurada ku soco lee ka dhiga. Ku soco ilaa intay dhoofinayso. Ilaa intay odhanayso diyaaraddii baan saaray. Waa ka shirkiya aniga. Ku soco, Faadmo.
Cabdiqaadir oo waxaan sameeyey halkaasaan boorsadii shaqada kaga reebay, jaakadii ka bixiyey, kabihii ka bixiyey, soo kaxeeyey, barkadii baan keenay, waanu soo meedhay. Habeenkii magaran hoteelka aan qolofta ka meedhayay sidiisii oo kale u meedhay. Meel halkanaan maro yar busto yar u dhigay baan saa ugu misaajiyey, kareem jirkiisii oo dhan muruqi ka saaray, wax alaale wixii muruqi shaqadii daalkii laf kasta waan u joociyey.
Haye.
Maryo nadiifaan halkan ugu soo diyaariyey baan u xidhay, maryihiibuu xidhay, cashadii baan keenay. Uu yaaban yahay guriga sidaan wada mushamaca, leerarkii oo dhan waan baktiyey, shamac keliya taa guriga ka baxaya.
Haye.
Uu yaaban yahay, caawa maxaa khaldan? Caawa waxaan xuseynaa baan kuuli jacaylkii. Waa habeenkii ugu dambeysaan jacaylka xuseyno. Markaasuu maxaa habeenkii ugu dambeysa ka dhigay? Dee anna imika shaqaan bilaabaya, adna shaqadaada fuula baa shaqaynaysaa, dib isku arki mayno, shaqada xoogaa inagu badanaysa. Marka caawa maadaama jaanis haysto waa habeenkii ugu dambeysay jacaylkaan xuseyno.
Goodbye party.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo cashadii baa siiyey, afkaan ugu guray, gacantiisa uma quuro, waan u sheekeynaya, waxaan uga sheekeynayaa jacayl, waxaan uga sheekeynayaa codkii libaaxa, codkii dacwada, waxbaan balaaya saa ugu kicinaya. Cashadii baan siiyey. Cashadii markaan siiyey, filin yar baan daawanaynaa oo ku dul casheynaynaa, jawi degan baan ku jirnaa, gurigu buuq male, qaylo male.
Allah, Faadmo lagu dhufay. Yaa.
Qaylo male gurigu, buuq male, caruurtii kaxeeyey, nolol yaroo deganoo habiya.
Haye.
Hadhowto markaan dee cashadii qaadanay, waqtigaygii qaadanay ee TVgii filinkii yaraa inoo socday dhammaaday ee qolkayga iska tagnay ee habeenkii again and again another one, xiiqa de tu xiiq ah.
Haye.
Ila meereysa ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, nin maanta la soo shaqeynayo intii xalay dee loo masaajiyey sidii nin weyn, casho nin weyna la siiyey, filin nin weyn loo daaray, taleefon nin weyn laga soo wacay, uu iska daalo shaqadii. Wuxuu niyadda gashaday inuu iska fasaxo shaqada, aanu maanta shaqo tegin.
Haye.
Gooray barqadii ahayd 9kii subaxnimo. Markuu daalay oo dhacay oo seexday ayaan maryihiisi intaan kabarhka ka soo guray oo qolka fadhiga geeyey baan boorsadii uu ku yimi ku guray, deetana waan u xidhay.
Adkaatay. Ku soco samuurada ka dhiga guys.
Hal isku
Intii caawa dhan dhegaysanaysa madaxayna qarxay. Haddii nafsiina ku soco le. Ku soco le samuurada ka dhiga. Ku soco.
Hal hal isku joog ayaan u reebay.
Faaduma. Haye.
Cabdiqaadir oo markay 9kii ahayd bay ila soo hadleen, waxay igu yidhaahdeen 20 daqiiqo kadib waan kuu soo soconaa qoladii boolisku. Waan kiciyey, waxaan ku iri inankeeni yaraabaa maanta iskuulkii looga baahan yahay, kaalay damaanaa tegi karaya ma adigu tagtid, waa emergency, waa wax degdega, kaal kaal kaal. Shaawarkan geeyey waan soo maydhay, dharkii baan u geliyey, kareemkii baan u mariyey, timihii baan feedhay. Timaha markaan saa ugu feedhayo uu qoslayo dhoola cadaynayo, sidii maaragtay qof dee wax carelesska ah oo kale ayaa waxaan leeyahay isma og aqalkii bay asaysaa, ismana oga.
Adkaatay. Isaga umeydka jiida.
Caawa maydkaana xataa kan ku faraxsan laakiin. Haye.
Timihii baan u feedhay, adoonkii baan u kala kiciyey. Hadduu halkan taagan yahu diyaarsan yahu ileeyahay soo xidhata maryaha hurdadii baad naga kicisay. Ayaa albaabka la soo garaacay. Isagaa tegay oo albaabkii furay.
Haye.
Albaabkii markuu saa uga furay mise waa saddex nin oo boolis iyo naag baa wada socda boolisa. Haay master hebel, haay soo bax, maxaa dhacay? Soo bax baa layidhi, gaarigan soo fur, waa lagu celinayaa. Maxaa khaldan? Saasuu iisoo eegay. Boorsadii baan daba jiidayaa, boorsadiisina waa tana u qaadan kuur.
Haye.
Gaadhigii buu fuulay. Gaadhigii markuu fuulay ayaan tan gaadhigii kaga daba tegay baan ku uri markaad tagto Kenya heblaayo igu salaa.
Yaa.
Kenya markaad tagto heblaayo igu salaa.
Ducaysantii hablaha igu salaam baa tiri.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, Kenya laga dejiyey. Kenya markii laga dejiyey gabadhii sidii uun markasta iyadoo hanti uun bay ku gashaa. Xoogaa yar 6 bilood markay ka soo wareegtay waxay ku tiri war warqadaydii siida, anigu xagaan ku geynaya qof qalalan oo shiida. Warqadii bay ka qaadatay. Ninkii xoogaa sidii qof ku yara buuqay oo kale ah, ninkii adduun la keeno, caalam la keenay oo shaqaystay oo xooggiisa arkay oo isagoo arkaya kaadhkiisa intii laga kansalay Afrika laga dejiyo oon soo noqon karay. Xaaskiisii uu waxna godoba u galay ka tagtay. Isagoo isku yara buuqay bii la soo hadlay: busaarad baa haysa, noloshii baan ka dhacay, lacagii soo dir. Waan kuu soo diray walaadna warqadayda ii soo dir. Iga iibsa buu yiri. Waan ka iibsaday warqadii, 1000 baan ka siistay. Kunkii maalintaan u diray warqadiisna uu ii soo diray baan teleefanadii ka dansaday.
Haye.
Xoogaa baan joogay in muddo ah. Saddexdeydii carruur ahaa wiil way ii waaweynaadeen, dhowr iyo toban jiray ii gaadheen. Inaan isaguna single mother ah, laba hablood dhalay ee single father ah ayaan isguursanay. Inankii baan laba carruur oo dambe u dhalay. Carruurteydii markay waaweynaadeen ay 20 jirkii u yaraa gaadhay iyaga aabahood raadsadoo xiriiriyey. Sheekadaasina sheekadii alfa leyl waleyl bay ahayd. Maamadaasina waa ina daawanaysa caawa dhanaad ku socoteen laydinku dhufay.
Alla Maamoy lagugu dhufay, maamoy, maamoy, sheeke maad soo dhiibin. Maamoy lagugu dhufay, igamaad xishoon. Laa ilaaha.